Hadduu dhalinyaro cuslaata ku jiro, dana waan iska gelaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umur dunya wddiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore Nabi Maxamed ku salina calayhi salaatu wasalaam. Intaa dabadeed, Ilaahay baa mahad iska leh runtii nabad iyo barwaaqo iyo Ramadaan iyo bil barakaysan isugu kan keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada kala duwan ee ka kala socotay institutionska iyo ururada kala duwan ee dalkeennu leeyahay ee ka qayb galay shirka caalamiga ah ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaan yana u mahad celinayaa oo halkan jooga madaxdii dowladda oo in badan mahad celintooda lagu celceliyey, oo ay ugu mudan yihiin labada wasiir ee wasaaradaha cadaaladda iyo dhallinyarada iyo labada agaasimo guud ee wasaaradda deegaanka iyo dibudejinta, guddoomiyaha dalladda SONYO, agaasimaha fulinta ee SONYO iyo dhammaan bahda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyana halkan ku sugan. Salaanka bacdi, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wixii dardaaran ahaa iyo wixii hadal ahaa iyo wixii mahadcelin ahaa intii iga horraysabaa in badan ku nuuxnuuxsatay. Amin gaaban, hadalkeedna gaaban. Runtii waxa aad ka turjumaysaan iyo sida aad u eegtihiin dhallinyaradii idin matalaysay ee Cabdiladiif uga horreeyey, inanteenna Hooda ka mid ahayd, Muumin, baanu ka aragnay capacity-giinna, dhiiranaantiinna, kudhaciinna iyo runtii sida aad u iibgeyseen qadiyadda Somaliland iyo waxa ay Somaliland tahay. Iyagaanu ka dheehannay intii aad gudbiseen intaydaan meesha joogin, waayo hugaag waa kula baryo tagaabay Soomaalidu tidhaahdaayo. Sidaad u eeg tahay iyo sidaad u hadasho baa runtii capacity-gaaguna uu noqonayaa. Markaa ka dowlad ahaan iyo ka dhallinyaro ahaan, dee kolley dowladnimadu ma aha kuraasta iyo wasiirada iyo xilalka, waa bulshada. Haddaad dowlad maqashaan, waa shacabka. Xukuumad weeye intan kale. Shacabku maadaamuu isagu dowladdii yahay, kii soo dhisay yahay, kii dooranaya yahay, qof kasta oo muwaadina, sida Cabdi Cali sheegay, waxaa xaq loogu leeyahay dee wixii uu qaban karo iyo wixii uu qabtay. Hawl la kale leeyahay inaysan ahayn. Xoogaa inta dee awoodda u hesha ama u hesha mas-uuliyadda ama jaaniska Ilaahay siiyo ee runtii institutionska dowliga madaxda ka noqda, iyadu waa number aada u yar, mana aha number runtii qadiyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo shaqadeenna aynu keligood u dayn karno ama aynu ku hadlayn karno. Qof kasta oo meel jooga wixii uu qaban karo, waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn, inuu qabta waa muhiim. Waxaa kaloo runtiiyana horumar weyn ah oo ka dhallinyar ahaan aan aada ugu faraxsanahay inaynu leenahay intaasoo urur. Waxaan maqli jirnay iskaashato hebla, urur hebel, urur noocan, intaasoo urur oo maanta diblomaasiyaddii iyo arrimihii foreign affairska dalkeenna u soo kacaya oo sidaasoo dhan ugu soo taagan in aynu maanta iyana gacanta ku hayno oo ay inoo soo baxeen, inoo soo korayaan. Runtiina waa wax alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo dee lagu dhiirado oo lagu sii socdo. Midda saddexaad, dowladnimada iyo qadiyadda Somaliland oo la iibgeeyo waxay ku xidhan tahay bulshadeeda. Haddii bulshadu iyadu is aqoonsato, rawaad Sooraan iyo Jawaan iyo ay dhigi jireen bay ku jirtay, innagu aan is aqoonsanno. Hadday dadku iyagu capacity-gooda, shaqadooda, dowladnimadooda iyagu aqoonsadaan, cid kasta oo kale wixii raacaa waxay noqonaysaa dhaadhaad. Dhaadhaadkuna dee bays ma aha, ubucna ma aha. Cidda ubucda ahi waa bulshada. Runtii dalkanna dhallinyaradiisu haddii aysan wax qaban, hadday noqoto waxa weeye halgan kastoo la soo galo, cidda dhallinyarada uun ah baa ku suntan oo ka shaqaysa. Odayaashuna wixii waayeelnimo iyo khibradnimo iyo odaytinimo bay raaciyaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro ahaan, wiilal iyo hablaba, runtii shirarka noocaasa iyo kuwa ka sii waaweyn ha ka daalina. Qodobka labaad u dambeeya ama aan sheegaya waxaa weeye, annagu dee dowlad cusub baanu nahay. Xukuumadda iyadoo ugu horreeya madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa prioritiska waaweyn ugu jira diblomaasiyadda, in diblomaasiyadda dalka la dhiso, in ictiraafka dalka la raadiyo, in aqoonsiga waddanka runtii labada gacmood laysugu geeyo. Waadna la socoteen shirarku madaxweynuhu ka qayb galay, capacity-yada ay lahaayeen iyo inta waddanee yimi iyo qadiyadda Somaliland sanadkaa inta meelooda la gaadhsiiyey iyo inta goobeedu madaxweynaha iyo golihiisii la socday ay kaga hadleen, iyadana waa la socotaan. Marka waxa weeye, ninkii jiray wuxuu yidhi amba faydnaya waxay farin. Qof kasta inuu dhinaciisa shaqada ka hayo.
Idinaa ku mahadsantihiin. Dhallinyaro intan leeg oo shirka intaa le ka qayb gashana runtii aad iyo aad bay capacity-geenna u caddaynaysaa, u sheegaysaa wixii ballanqaad ah iyo wixii wasaarad ahaan martigelinta wasiirka inoo sameeyey ee ah wasiirka aan la shaqeeyo runtii, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo nin dhallinyaro active ah baan uga tegi doonaa. Dalladda dhallinyarada ee SONYO runtii aad iyo aad ee agaasimaheeda iyo guddoomiyaheeda ugu horeeyaan baan iyana ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ay u lead garaynayaan. Annaguna ka wasaarad ahaan aan odayaasha ugu nahay. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhuna 72% dalku waa dhallinyaro. Cidda ay sugaysa kolley kow baanu ka nahay, cidda la raba inaan lead garaysanaan dee kow baanu ka nahay, cidda shaqa abuurkeeda iyo hirgelinteeda waddankeenna shaqala'aanta ka jirta waad ka warhaysaan. Cidda kolley hogaaminaysana wasaaraddu waa ka kow. Idinku inaad ku garab istaagtaan waxa weeye waddanka loo soo jeesto, la shaqeeyo. Xoogaa waxaad moodaa marka la falanqeynaya waxa la yidhahdaa waddankeenna shaqa la'aani kama jirta, shaqa garasho la'aan baa ka jirta. Waxaa laga yaabaa inaad maalintii aragto 100 qof oo ajnabiya ama waddan kale ka yimi oo shaqooyin muhiima haya, dadkeennina dhammaantood ay wada joogaan suuqyada. Hal erey baan kusoo gunaanadayaa hadalka iyo khudbadayda. Dhallinyar ahaan inaad dhiirigelisaan dhallinyarada oo weliba ku dhiirigelisaan arrimaha shaqada iyo farsamada gacanta oo runtii ah waxa ugu badan ee dadkeennu ay u baahan yihiin inay usoo jeestaan. Inta Bangaali iyo Hindi iyo Bakistaani waddankeenna ka shaqaysa iyo lacagaha ay ku qaataan waad garanaysaan. Marka idinku diblomaasiyadda baad xoogga saarteen, xagga shaqada dhallinyarada iyo soo gacanqabashadeedana waynu diyaarinaynaa. Waxaan ku soo orinayaa shirkaasi hadduu Hargeysa Somaliland inooga dhaco, Cabdiladiif buu Hamse Muumin ninkii yidhi xaggaynu geynaa? Dee Shiikh baynu geynaynaa. Shiikh baa qurux badan oo magaalo weyna oo runtii dhul cagaara ah, dhiijiigii iyo Laasgeel, dhiijiigii deegaanka iyo cimiladuna inoo joogaayo, isna intaan nursery-yaro inoo sii samayn doonaa iyo meelo laysku arkay haddii aan la idmo. Wasaaradda deegaanka qudheedu waynu geyn doonaa. Marka intaasaan kaga baxay, waa kaftan intaasi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odaygii inoo xidhiidhinayay baan kusoo dhaweynayaa.
Agaasimo guud, aad iyo aad baad u mahadsan.